Gobolka Gedo, khaasatan deegaanka Daawo, magaalooyinka Balad Xaawo, Doolow, Luuq. Ciidamo aad iyo aad u fara badan oo caloosho u shaqaystayaal ah waan hadda ka hor ka sheekayn jirnay, qaarkood lagu tababarayay xerada Dhamaajaaley ee ismaamulka Soomaalida ay Kenyaanku gumaystaan, iyo ciidamo lagu tababarayay degaan hoos tago magaalada Wajeer ee Kenyaanku gumaystaan, iyo ciidamo lagu tababaraya Dhoobley ayaa la isku soo daray. Dabadeed waxaa loo yeeray kuwii murtasiqiinta ahaa ee ayaga u shaqaynayey ee kala ahaa Cabbaas iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Maxamed Cabdikaliil. Waxaa lagu amray inay ciidamadaas hoggaamiyaan oo ay galaan magaalada Balad Xaawo oo ay weerar ku qaadaan, dabadeedna ay la wareegaan. Labada nin way ka biyo diideen. Sababtay uga biyo diideen waddaniyad ma ahayn, sababtay uga biyo diideen dowlad jacayl ma ahayn, sababtay uga biyo diideen waxay ahayd ciidamada ay loo dhiibayo oo aan ahayn ciidamo degaankaas ah, ciidamadaasoon ahayn ciidamo Soomaali ah, ciidamadaasoo ah ciidamo aan dalka iyo degaankaba aqoon oo caloosho u shaqaystayaal ah. Waxay xaqiiqsadeen hadday weerarka qaadaan inay ku jabayaan. Dabadeed waxay ku yidhaahdeen: "Meesha inaan weerarno waan rabnaa, xoogaa unug yar ayaa naga joogta degaanka Baanyooley, annagaa ciidan degaanka u aruursanayno, annagaa gelayno, noo daaya." Isla markiiba dharbaaxaa lagu qaaday, waa la garaacay labada nin, waa la jajabiyey, afkaalaad lagala dhacay, waana la kaxeeyey oo xeradii Dhammaajaalay bay ku xiran yihiin labada nin oo jajaban oo garaacan oo si xun loo garaacay, waa Cabbaas iyo Kaliil. Annaga waxaan leenahay: nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waayey, nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waaye. Walaalkii nin doorsaday, nin dalkiisa iyo dadkiisa cadow u raacay, silacaasaa u dambayn doonta. Waxaad ku ogaan kartaan inuu gumaysigu wanaag lahayn. Cali Bunow Qorane oo reer Gaariso ahaa oo Gaariso joogay baa sidoganta loo bahdilay. Gumaystuhu inaysan weji lahayn waxaad ku garanaysaa Cabdi Maxamed Cumar, ninkii Cabdiilay. Waayo, mindi saawira iyo madax muuqdo midna lagama samro. Waxaa sidoo kale la ii sheegay nin reer Wajeer ah oo Wajeer jooga oo u dhashay beesha Dagoodiye oon magaciisa sheegayn, wuxuu ii sheegay in ciidamo dhowr baabuur ah oo Dhoobley laga keenay iyo ciidankii 50 lagu aruuriyey ee degaanka Wajeer hoos tago ay la doonaya in la geeyo Ceel Waaq, dabadeedna halkaas Buulaxawan looga soo gudbiyo. Waxaan leenahay hadiyadaasi shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed baa u baahan, inoo keena. Qarankaa u baahana, inoo keena. Indhabagaag aan dal iyo dad garanayn noo keena, annagaa waxa ay wataana kala harayno. Waa ciidamadaasi ciidamo lasoo qasbay oo la soo aruuriyey oo beelaha Kenya degan ee Soomaaliyeed laga qafaasho la soo aruuriyey iyo kuwa laga keenay dowlad degaanka Itoobiya ay Soomaalida gumaysato. Waxaan leenahay intaasiba carro qaban mayaan, Bulaxawana idiin qaban mayaan, Doolowna qaban mayaan, meesha la maxay ahayd, Luuqna qaban mayaane. Laakiin Ilaahay baa inka soo qaaday hadiyadaasi inaad shacbiga Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed u keentaan. Ilaahay baa inka soo qaadaya, inoo keena oo keena. Kenya horaan inkugu sheegnay, nin naagtaada raba gabadhayda qaada kuma qancayo, nin naagta aad qabta rabo gabadhayda qaada ku qanci maayo. Kenya dalka Soomaaliya inay qabsatay rabtaa. Kenya barasaab ay leedahay Xamar inay geysatay rabtaa. Kenya saddexda gobol ee Jubbooyinka inay qaadatay rabtaa. Kenya badda Soomaaliya inay qaadatay rabtaa. Kenya wax kale oo ay u socoto ma jirte. Kenya dalka iyo dadka Soomaaliyeed bay u socotaa. Haddii marka adigu aad miskiin tahay oo aad dhibano tahay oo aad cadiifad qabiil mid xun oo rabaayad ah, murabbi ah oo reerkiinna ah oo ay Kenyaanku rabaystaan, aad adigu qabiil ku taageeraysa, dee aday kuu taallaa. Laakiin annagu waa noolaanaynaa, qaran jiraynu nahay, dad jiraynu nahay, waan isdifaacaynaa, waan noolaanaynaa. Madax bannaanida iyo karaamada qaranka Soomaaliyeed waa muqadas, cidna marti looga noqon maayo. Qofkii raacaya ma fariiqada Kenyaanka ah ee gumaystaha raacayana asagay u taallaa. In Ilaahayna jecel yahay anaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, Ilaahay waana jecel yahay. Shalayta waxaan saaka waxaan dhegaystay mar aan sii yara seexanayay, waxaan dhegaystay nin xildhibaan ah oo baarlamanka Kenya ka dooday. Ma annagaa dirsannay? Ma annaga Soomaaliya nabad iyo nolol iyo dowladda iyo dadka sharaftale miyaa dirsaday? Maanaan dirsan. Wuxuu yidhi maxay sababtu ay tahay kaambaynka maada musharaxiinta Soomaaliyeed ee xilka madaxweynenimada doonayo maxay Nairobi u kaambayn garayaan? Malaha anigu waxaan u qabaa inay Nairobi madaxweyne ka noqon rabaan qaabkay wax u samaynayaan.
Oo maxaa u diida dalkoodii? Kenya waad ku jabaysaana, iska daaya. Uma bislidiin dagaal sokeeya, iska daaya. Dagaal shisheeya uma bislidiina, ka jooga, ka jooga ku yidhi. Waana nin xildhibaan ah oo kuwa madowga ah ee Afrikaanta ah ee Kenyaanka ah, Soomaaliya ma ahayn. Weliba wuxuu markhaati u qabsaday Honorable Aadan Ducaale. Aadan Ducaale, Aadan Ducaale ayuu yidhi, adaa Kenya dhulka ceelkan dheer ku ridaye, kada kadaa buu ku yidhi. Waxaan filaynaa marka waxaasoo dhan isu soo watay iyo waxaasoo isu soo bahaystay in dalka Soomaaliya aysan waxba ka qaadin. Dalkani ciidan ku filan buu leeyahay, dalkani shacbi ku filan oo difaacan karuu leeyahay, dalkani diin ku filan buu leeyahay. Dalkani waa Soomaali, cidda duulaan kuma ahan. Ciddii duulaan ku soo qaadane jab iyo halaag bay kala kulmaysaa biidni Illaahi kariim. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay. Qofkii marka ee cadow raacana saasaa u dambayn doonto. Raggii odayaasha ahaa ee aan kari weynay ee jooga ee jooga ee marka dambena isku beddelay inay noqdaan magafayaal oo shacbiga Soomaaliyeed gataan oo dadka addoonta ay kaxaysato Afrikaanka Kenyaanku ay kaxaystaan, qabsadaan oo lacag madax furashaa dilaal u noqdaan dadkii ehelada ahaa ee reer miyiga ahaa, masaakiinta ahaa, iyo dadka xiran iyo addoonta ay u kala noqdaan muqallasiin iyo magafayaal. Maanta abaarkii iyo nafsigii ummadda Soomaaliyeed calanka iyo ciidda iyo dadka ay ka galeen baa maanta hayso. Ilaahay baan ku dhaartay, ninka Dagoodii wuxuu yidhi rarbaaxadii lagu dhuftay waxaa ka kacday bir maasa buah unasema nini bali buf, waa la jeebay iyagoo saa u jeebaysan baa xeradii Dhamaajaanay lagu tuuray. Unasema nini? Qofka marka dadkiisa iyo dalkiisa ka tago, ninkii diintiisa ka tago, ninkii ummadda cadow u soo horkaco, saasaa u dambayn doonto. Anigu waxaan coddeer ku leeyahay marka shacbiga Soomaaliyeed meel walbay joogaan, coddeer aan ku leeyahay: war dalkani beec ma aha, war dalkan Soomaaliya iskale, war dalkan annagaa iskale. Siyaasad iyo kuraas waan isku qabsan karnaa, laakiin madax bannaanida hal taako oo dhulka Soomaaliyeed ah dowlad Kenya la yidhahda siin mayno. Laakiin kuraasta mid baa maanta hayo, mid baa berri imaanayo, mid kalaa imaanayo, laakiin hal taako oo dhul Soomaaliyeed ka mid ah dowlad kala qaadan mayso. Jiritaankeennay ku xidhanta, waxay ku xidhan tahay dowladnimadeenna. Qof kasta oo Soomaaliya waa inuu dhegihiisa taa ku dhibciyaa. Waxaan arkaya kuwa baraha bulshada Soomaaliyeed ku jiro oo nacayb ay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaab cadifadoo qabiil ay u qabaan ku taageeraya Kenya, ku taageerayo in Kenya dalka Soomaaliyeed ay haysato, garab ku siinayo in Kenya ay magaalada Kismaayo haysato, garab ku siinayo inay Kenya carqaladayso hanaanka doorashada dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay lug ninkii isjabiya asagaa kolleyba u jinsi. Adinkuna waxaad maanta waxaad u ordaysaan oo aad raadinaysaan waa gumaysi. Dal madax bannaan oo xor ah oo Soomaaliya aad rabtaan cadow gacanta u gelaysaan, laakiin geesiyaal inka difaacan karaa dalka joogo, rag inka difaacan karaa joogo. Maanta maalintan halganka annagu difaaca qaran haddaan nahay aan bilaabaynay iyo maanta isku wajahad ma ahan, isku meelna lama joogo. Maanta dadku waa baraarugsan yahay, dadku waa diyaarsan yahay, dadku maanta ma hoganayaan. Adinkaa ku ceeboobayo, adinkaa ku dhibaatoonayo, adinkaa sharafta inkaga dhacaysaa. Annaguna waan isxoraynaynaa, Soomaalina waa xoraynaynaa, degaanada Kenya haystana waa ka saaraynaa. Diyaar baynu u nahay naf iyo maal inaynu u hurno. Maalintaan halganka bilaabaynay haddaan nahay difaac qaran, madaxaya wada roganaysid shacbiga Soomaaliyeed. Kenya madaxaa loo roganayay, qof hadli kara ma jirin. Qof walba wuxuu ka baqayey guri baad ku leedahay, ciyaal baa iskoolkaaga dhigto, hanti baad ku leedahay, adoo dhoofayaad Nairobi sii maraysaa. Waxaasaa laga baqayey, laakiin wixii oo dhan waa ka soo saarnay dadka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsiinay inay kan ay leeyihiin waxaasoo dhan uu ka fiican yahay, ay wadaniyadda iyo degaanka iyo soomaalinimadu ay ka qiimo badan tahay. Waxaynu dareensiinay in dalkooda ay dhistaan oo ay difaacdaan ay ka qiimo badan tahay qaxootinimada ay aadayaan. Soomaalina waa nagu raacdo, waa qaadatay. Caawa waanta waxaynu maraynaa meeshii ugu dambaysay. Kenya maanta bisha waa bishan Disembar hadday dhammaato dalka Soomaaliya ma joogayso. Qofkii marka xaniyaha Kenya saarnaayo, Kenya waa baxday. Qofkii Soomaali ahaayo oo dalka Soomaaliyeed rajo iyo inuu xil ka qabta rabow, falyatafadal mashkuuran, adoo mahadsan ku soo dhowow saaxada siyaasadda Soomaaliyeed, adoo xor ah, Soomaali ah, sharfan, ku soo dhowow waan ku leenahay. Qofkii aaminsanaa Kenya dal i difaacayso, Kenya bishan Disembar hadday dhammaato inaysan gaarin baa laga yaabaa, waa baxaysaa qolqoshe. Maanta Maraykankii Soomaaliya waa ka baxay, Kenyana waa ka baxaysaa. Maraykanka wuxuu Soomaaliya uga baxay kadib markuu xaqiiqsaday, dhan walba ka eegay, ciidan ku filan oo la dagaalami karo argagixisada, dowladdii Soomaaliyeed awooddoodii la soo laabatay, waa baxeen. Tusaaley u tahay Kenya marka inaysan sii joogin. Wuxuu yidhi abkay dowla dilow dad nool ma u daahaa. Meel ay America ka baxday oo ka awood badan oo ayagoo mataqaanaa Washington jooga naga duqaynayay halkaasi, qofkay rabaanna ka dilayey, qofkay rabaanna ka dilay ay ka baxeen, malaha Kenya qurule inay sii joogeen. Qof walba oo Soomaaliyana waa og yahay. Soomaaliya marka waxaan leeyahay way kacday. Soomaaliya horey u socotay. Soomaaliya ciidan ku filan bay heshay. Soomaaliya dowlad awood leh oo dalkeeda iyo xaduudaheeda difaacan kartay heshay. Taasaa keentay inay America ka baxaan. Kenyana way ka baxaysaa bisha Disembar, wallaahi ma gaarayso. Kenya gudaheeda gaajaa loogu baktinayaa. Kenya dhaqaalihii baa ka xirmay. Kenya lacagta ee qaadka ka daldalaysaa ka xirantay. Kenya xaduuddii baa ka xiran. Kenya cabsi baa soo wajahday. Kenya waa u dhammaatay, way shiidaysaa, way baaba'aysaa. Maanta waa la iscunayaa oo meel la aaday iyo meel wax laga doonto ma lahan. Hay-adihii baa ka cararay, lacagihii baa lala cararay. Qof maanta Kenya oo maanta nool ma jiro. Dowladda Soomaaliyeedna way soo kacday, cirkay gashay, horaa loo socday. Ma 12 nin oo Aljaziira joogto iyo malcuun iyo malcuumiin uu wato oo xaduudaha ku meeraysanayo ayaa dalkeennan quruxda badan ee Soomaaliyeed een annagu leenahay ee awowayaasheen nooga tageen gacanta u gelin karaa Kokuyo? Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, caqli gal ma aha. Waynu ka digaynaa, waynu ka digaynaa. Waxaan leenahay Kenya dalka Soomaaliyeed wax ugu haray oo Ilaahay uuntay ma jiraan, way baxaysaa. Kenya way ka tegaysaa dalka. Waxaan maanta maqlayay maraan magaalada Kismaayo la xiriiray Axmed Madoobe inuu shirar wado, inuu iskugu yeerayo khadka telefoonka iyo gudahaba iskugu yeerayo, qabiil durbaan u garaacayo: reer hebelow duulaan baa nagula yahayey, waxba ma haynooy, annagaa caddaynayno. Soomaaliya qabiil qabiil ku duula way keel baxday. Idaacadihii oona nafta ay lahayd ee hebelow gallad iyo wixii buu soo howlgeliyey, uu leeyahay gala, asagii saasuu u qaylinaya. Waxaan leenahay beesha uu sheeganayo kuma jaxaabsanayo waa beesha dulman, waa beesha Bu'aala laga haysto, waa beesha Jilib laga haysto, waa beesha Janaac Cabdalla lagu duqaynayo, waa beesha Afmadow lagu duqaynayo, waa beesha Taabto lagu duqaynayo, waa beesha dadkoodii dalkoodii la laayay, waa beesha gudaha Kenya lagu kufsado, lagu laayo. Beeshu waa beel Soomaaliya, Soomaalidina ka soo qayb dhinac ka raaca. Axmed waxa uu galay laydinama haysto. Axmed iyo malcuumiinta uu wato waxa ay galeen Jabuuti waa ku jira, waa nin gaal jecel samowa. Waxay dad meeshaa ka dhacay ee dil ah, ee dhac ah, ee kufsi ah, ee boob ah, Axmed bay aabba leedahay iyo gruubka la shaqeeyo ee asaga malcuumiinta ah ee u shaqeeyo. Adinkuna idinma haysto. Qabiil loo haysta ma jiraan. Qabiil maanta Soomaaliya wax dila ma jiraan. Qabiilka qarankay ka mid yihiin, shacbiga Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Duulaan ma jiro, duulaan aan Kenya ahayn ma jiro, iyo malcuumiinta la socota Kenyaanka waxaan ahayn oon annagu duulaan Soomaaliya ay ku tahay ma jirto. Axmed been buu idiin sheegayaa, mudduu idin aruursanayey. Tol beelaya reer hebelow, yaa reer hebelahey, yaa reer hebelahey, yaa reer hebelahey. Okay, gudbay, maalmihiisii waa dhammaaday. Film dhammaaday tigid haw goosanina. Dadka iyo dalka waa nabad, reerkiisa iyo Soomaali waa nabad, waa isdhex daaqayaan, wax ka dhexeeya ma jiraan, wax xumaanoo ka dhexaysa ma jiro. Asaga iyo gruubka uu wata ee malcuumiinta ah ayaa dalkan ku soo duulay oo cadow ku ah, cadowna u soo hogaamiyey. Ayagaa lagu cinqaabayaa dembiyadii ka dhacay deegaanadaas, hadday duqayn ahayd, hadday kufsi ahayd, hadday ahayd wax walba oo ka dhacay. Ashkaasta uu Axmed u weeyahay, Khaalidna u yaryahay, New Bolis baa loo haystaa. Cid kale oo loo haysta ma jiro. Annagu haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay, waxaan diyaar u nahay in Soomaali gogol loo dhigo, laisugu yeero, la tashado, wax Soomaali leedahay la dhiso ayaynu diyaar u nahay. Wixii intaa ka dheeriyey qofkii boob iyo dulsaar iyo wuxuusan lahayn iyo sadbursi iyo sheegasho, wakhtigeedii waa dhammaaday, wakhtigeedii waa dhammaaday. Soomaalida degaankaa degan ee qabaa'ilaadka Soomaaliyeed ee kala duwan maamul ay raalli ka yihiin baa la dhisayaa. Nimankaana kalsoonidii waa lagala laabanayaa, aqoonsigii xumaa ee kumeelgaarka ah waa lagala laabanayaa. Wuuna baxayaa ninkaa, xamaamtiisuu qaadanayaa, faarowgii shala lagu keenay ayuu ku baxayaa.
Qabiilka uu gurbaanka u tumayo iyo tolbeela, yaa reer hebel ah iyo yaa reer hebel ah iyo xaggaynu ka nimid iyo xaggaynu nahay, wax ka jiro oo Ilaahay untay ma jiraan. Adeer, ha sidato waxeeda, xamaamteeda ha qaadato. Shacbiga sida aan shalay u farnay waxaan u faraynaa, way baxeen nimankaana, hala daba goosto. Baabuurtaasi canshuurteennaa lagu gaday, qoryahaasi waxaa lagu gaday dekadda canshuurteedii, dhaqaalaheennii baa lagu gaday. Noocay miya oo degaanada aan idiin soo sheegay ee ah Wooyaanta iyo degaanada kale ee xeebta iyo degaanada gosha dadka degan, alaabtaasi noo caymiya yaysan naga baxsan ayaynu leenahay. Shacbiga Soomaaliyeed annagaa iskale. Gawaarida u wata waxaa ku jiro 26 baabuur oo ra-iisul wasaare Xiirana uu u geeyey oo qaranka Soomaaliyeed lahaa. Yaan Kenya lala gelin, ha noola caymiyo oo ummadda Soomaaliyeed oo degaankaa degan, waa hantidii Soomaaliyeed, waa canshuurtii Soomaaliyeed, waa dhaqaalihii Soomaaliyeed baa lagu gaday ee noo celiyo. Sadbursiga waa dhammaaday Jabuutiyow, boob waa dhammaaday, dowlad hebel baa ay wadata waa dhammaaday. Baasha kubadda dhulkaa la dhigayaa, dhulkaa la dhigayaa. Nin la dulmaya ma lahan. Beesha ugu badan iyo tan ugu yar wax la wada leeyahaa la dhisaya. Waa gebagebo maanta. Addoontiiba hadday dharbaaxaysa Cabbaas iyo u xiran yihiin, gabalkoodii waa dhacay, sheekadoodii waa dhammaatay. Halkaa lacib baa u hartay iskudayga ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay gacanta soo qaadaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay soo weeraraan, dabadeedna ciidamadu ay gudaha Kenya u galaan, dabadeedna shacbiga Mandheera degan ay ayaguna hubkoodu qaataan oo Kenyaanka ku bilaabaan. Halkaasna xorriyaddii NFD ay ka dhaqdhaqaaqeedu ka bilowdo. Annaguna aan garab isiinno, annaguna aan garab siinno, annaguna aan garab siinno oo aan garab istaagno oo aan la dagaalno, aan culayska kala dulqaadno. Ninkii soo joog laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Ninkii waxaa la yidhi boqonta kaa guba, anqowga kaa guba, boqontaa laga gubaa. Kenya ayadaa daandaansiga dayn weyday. Anigu marka waxay ii muuqdaan waxay tahay NFD oo ay neecaw udgoon u soo carfayso, xorriyad u soo carfayso, gumaysiga ka baxayso. Waxaa lay sheegay mar baan aan la xiriiray magaalooyinka Mandheera iyo meesha la yidhahdo Wajeer iyo Ceelwaaq, Ceelqaalow. Waxaa lay sheegay in shacbigu ay enough is enough ay dhaheen oo ay diyaarsan yihiin hadday Kenya tallaab qaado oo ay Soomaaliya tillaab u qaado inay dhabarka ka saari doonaan, dabadeedna halka halgankii NFD uu bilaaban doono, horeyna loogu socon doono, dhammaanna ciidamada ay gudaha kala bixi doonto, ayaguna inay ay mataqaanaa ka madax bannaan yihiin gumaysiga Kenya ay caddayn doonaan hogaamiyayaashoodii. Halkaasay baasha u socotaa. Nabsigu waa soo dega, nabsigu waa daahay, ma soo degdego. Maantuus maantay maalintiisu tahay. Dharaariba waa dharaar, dharaariba waa dharaar. Maanta waxaan leeyahay waa maalintii xorriyadda. Maanta waxaan leeyahay waa maalintii Soomaalidii ay NFD ay Kenyaanku gumaysanayeen ay ka xoroobi lahaayeen. Waxaan ognahay waxay Kenya howlgelisay jawaasiis wariyaal ay ku sheegtay oo ay ka mid yihiin Catoosh, nin asagana ATV da u shaqeeya Ingiriiska jogolio, Jamaal oo reer Qabridahare ah oo aflagaado idaacadaha waaweyn qabaa'ilaadka ka sheegay. Facebookan kala xishoonayna, idaacadaha waaweyn buu leeyahay reer hebel, reer hebel. Doqonnimada iyo nacasnimada waa loo dhashaa, layskama dhiga. Bahasha waa la qurxiyaa, qaab diblomaasiyad baa la dhahaa. Catoosh waad arkaysa shalay wuxuu xaqirayey shacbiga Soomaaliyeed ee Kenyaanku duqeeyaan. Wuxuu xaqirayey hooyadii wiilkeedii Ceelwaaq bartankeeda soo dhigto meydka ah ee ku dulbarooranaysay oo ay Kenya dishay. Wuu xaqirayey. Ilaahay cadaabta ku gelin, miyaysan Ilaahay lahayn buu xaqirayey. Wuxuu marka u hilinaya Kenya, wuxuu diidanaa in Soomaalida Kenya ay gumaysato aysan gumaysi ku jirin. Soomaalida Kenya annagaa dhahayna, ayagana waa aaminsan yihiin. Haddaysan gumaysi ku jirin, xasuuqi ugu ba'naabaa loo geystay. Wangala maxaa loo xasuuqay? Maxaa Gaarisa Gubay loo xasuuqay? Maxaa har iyo habeen loo xasuuqaa dadka Mandheera iyo Baanise iyo Taakaabo iyo Raamo iyo dhulka ku nool? Kulli waxay u yaqaanaa askarta Kenyaanka cabiid, cabiid bay u yaqaanaa, cabiid, cabiid. Magaceedana waa addoonsi. Qof Soomaaliya oo deegaanka NFD ee saddexda koonte ay ku sheegeen degan oo u yaqaano inay Kenyaanku ciidankooda yihiin ma jiraan. Waxay u yaqaanaan cabiid, cabiid ayay u yaqaanaan.
Marka cabiidda meelna ma joogaysa, dalka waa laga saaraya. Ummadda Soomaaliyeedna neecaw udgoon baa u soo socoto, barwaaqaa u soo socoto, dowladnimaa u soo socoto. Way hirgashay. Dhowr iyo toban nin oo masaakiin oo meelaha taagtaagan oo dalkan siyaasaddiisa ku fashilmay oo Ilaahay ceebtooda bannaanka soo dhigay oo dhaqaalana haysan oo shacbiyadna haysan oo hoteel isku soo xiray, dalkan waxba kama qaadi karaan. Dalkan dabadhilif xilligii uu wax ka qaadi jiray way dhammaatay. Awood baad qaranku leeyahay, dowlad awood leh, dhallinyaradu masaaka diyaar waxay u tahay inay dalkooda difaacato. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweynaha, ustaadka, aayatullaahiga, madaxweynaha Soomaaliya, dalka meel wanaagsan baad geysay. Maanta qarankeenni waxaad gaarsiisay heer aad Kenya go'doomiso. Qarankeenni maanta waxaad gaarsiisay in ciidamada Soomaaliya joogaya Maraykanku ay kala baxaan, isku filaashaana gaarsiisay. Ilaahay baa mahadleh, aday ummadda Soomaaliyeed kaga mahad celinaysaa. Maanta dal institution leh oo nidaam leh oo aan dayn lagu lahayn oo aan billiqa lagu lahayn oo aan khayraadkiisa la boobin oo aan xaduudiisa lagu soo xadgudbin oo asaga Afrikada gacanta farta ugu yeeraya u talinayaan maanta haysanaa. Waad maqlaysaa shalay ninkii Tigreega ahaa ee cabaadka ka yeerayay: "Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo naas siyaasa, Farmaajo naa siyaasi, Abiy federationa, Axmed Madoobe Jubbaland." Maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Waa walaalkiis, waa buqligii xaaraanta ay waxeeyeen. Cabaad baan kaga keennay. Boor ma kaa kacay? Boor cabaad baynu kaga keennay. Muxuu ah gabi? Dubbahaan la dhacay soo faniin kagama duldulin, dubbahaan la dhacay soo faniin kagama dulduulin. Dubbahaynu la dhacnay cadowga faniin baa kaga dulduulay. Waryaha, dalalkii u awoodda badnaa baa quustay oo yidhi Soomaaliya cagaheeda isku taagtay, maanta looma baahna ciidamada inay sii joogaan, way isku filan tahay, obereshinada ayadaa fulinaysa. Waad arkayseen shalay ninkii lasoo qabanay, ninkii Al-Shabaab dilalka qorshaysan amiirka ugu sarreeyey ayaa ciidamadeena kumaandoostaa u daateen, saa u soo haabteen. Halkaasaynu maraynaa. Marka Kenya quruley, Kenya quruley, ninka wax ka raadinayo, war dalkaaga iyo xeradaada ku soo noqo, war reeraha gurigaaga ku soo noqo, war dalkaaga ku soo noqo. Maanta waxaynu maraynaa raggii Al-Shabaab ugu sarreeyey ayagoon iska jirin inaan inta u daadanno saa u soo haabanno, howlgal qorshaysan, amiirkii Al-Shabaab u sarreeyey saa loo soo haabto, saa loo soo haabto, gacanta lagu soo dhigo. Ilaahay baa na gaarsiiyey, ma haddaa Ilaahay baa iskale. Hoggaanka wanaagsanee madaxweynaha na gaarsiiyey, asagaana dalka hayni doon. Ilaahay baa ninkaa la jiro, qofka daacadana Ilaahay baa la jiro. Khaa'inkii khayaamane waa kaa ceebtiisa bannaanka taallo oo Ilaahay fashilay. Idaa xadasa kadaba, idaa tumina khaa'ina, xadiis baa kusoo abuurmay. Aniga mid iga qore, haddii Qayr laaway dalkan wax uu ka leeyahay iyo rajo dambe oo dalkan uga hartay iyo wax dambe oo Ilahay dalkan ka qabanaya male, ceebtiisa Alla bannaanka keenay, bannaanka taalla. Waayo waa la aaminay, dal Soomaaliyeed baa loo dhiibay, waa laguma faragelin, cid ku qabsatay ma jiraan. Ra'iisul wasaare, dalkan hogaami, dalkan hogaami, si wanaagsan ku hogaami. Ummadda Soomaaliyeed baa aamintay, madaxweynihii baa aaminay. Halka uu nagu shubane waad arkayseen, Kakawanja ayuu oo liito oo Soomaaliya nacaybka uu qabo iyo xumaanta uu qabo aan la soo koobi karin buu gacanta u geliyey Soomaali, meeshaasuu dhigay. Markii dambena inay ayagu hadlaan, "Look, we have 19 MP Somali. I've been advisor since 2018." Taasaa ceebtaasaa timid. This is فإذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Qofka marka saa u ceeboobay, saa u dhibaat u dhibtooday, dee wax u haray ma garanayo anigu, wax u haray ma garanayo. Ninkan wuxuu yidhi reer diini iyo fiiri, reer diini iyo ogaadeen iyo ogaadeen keen rayn doono. Waa cajaladii u dambaysay oo Axmed isticmaalaya wey. Waa cajaladii u dambaysay oo Ilka Casaqays ruunay ruux uu ka soo cararay wey, oo ma shaqaynayso, ka carar uu yidhi wey. Ruunay ruux uu ka soo tegay wey. Waa cajaladii u dambaysay. Reer hebel mar haddaad aragta nin cuskaday, waa nin siyaasadda looga adkaaday. Reer hebel mar bay wax lahaayeen, mar bay wax ahaayeen, waa markii Soomaali qabyaalad qabiilka u dagaalamaysay, markaasna waa lasoo dhaafay. Axmed waxaa haysto ciiddaa haysato, calankaa haysto, shacbigaa haysto. Shacbigana diyaaru ma ahan in la haysto, shacbigan diyaaru ma ahan in Nairobi looga taliyo.
Shacbigani waxay leeyihiin caasimad, waxay leeyihiin madaxweyne, waxay leeyihiin dowlad. Waxaa weeye Soomaali Kukuya ma ahan. Muna Kajoomana u talin mayso. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, adigu iska caytir qabiilkaa doonta cay, aday ku tal. Anugu qabiil cay maayo, anugu qabiil iyo waxaas caayi maayo. Waxaasi waa nin laga adkaadaa qabiil caayadii ku rafto. Nin laga adkaaday baa qabaa'ilaadka caaya. Qabaa'ilaadka dhan oo Soomaaliyeed o dhan baan rabaa aniga. Qabaa'ilaadka Soomaaliyeed oo dhan baan rabaa. Wanaag baan rabaa, Soomaalinimaan rabaa, sharaf baan rabaa, karaamaan rabaa. Kasumu wuxuu yidhi, Kasumu maahan adaay nin laga adkaaday weeye. Nin haddaa aragto qabiil ku raftay ee ku wareegay, Ilaahay baa wuxuu yidhi dhalasho la sheego wacallimay shabahdaa. Ilaahay baa qabiil kaa dhigay. Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, Ilaahay baa yidhi. Annagu maanan dhihin intaas, ma dhaafayno. Annagu waxaan rabnaa qaran dhisan, waxaynu rabnaa maamul dhisan oo ay Soomaali leedahay. Ma doonayna maamul Kenya looga taliyo, ma doonayna maamul kuwa futashaariyaal wato oo dalka iyo dadka wax dhiiga ku darsan inay ee annaga masiirka meeshaan u soconno ay nagu hogaamiyaan meel qaldan oo gumaysi ah. Cidna ka yeeli mayno. Soomaaliya way socotay, Soomaaliya horey u socotay. Maanta riyadii way dhammaatay, beentii way dhammaatay. Haddaad aragtaan nimankani kuwa Xamar jooga ee Hotel ee Jasiira ku xalaysanne, lakabkii u dambeeyey inta kulli waa u soo go'een. Kii u dambeeyey haystaan waa qabiilkii, kaasay ku dhegan yihiin. Kan kuwa Kismaayo go'doonka ku ah ee diyaaradda ku galo, diyaaradda kaga baxo, ee Nairobi looga taliyo, ee aaminsan inay Kismaayo tahay Kisumu, lakabka ay haystaan waa qabiil. Intaas kaana waa u soo goynaynaa, kaana waa u soo goynaynaa, kaana hee waan u soo goynaynaa, waa u soo goynaynaa. Lakabkaa waa dhammaaday. Car afka naga ka arag, ka maqal. Haddaan nahay xoogaga wadaniyiinta, haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, qabiil naga maqal ma jiraan. Qabiil qaran baan rabnaa, Soomaalinimaan rabnaa, dowlad baan rabnaa. Adigu qabiil ku orod marka annakaa leh intayna nahay reer hebelow hablaayoy laxanka adigu garaaca lakabkaasoo soo goyna. Annaga waa dhammaaday sheekadaas. Wiilal boodayo, saa u boodayo, saa u boodayo oo saa u haabanayaa meel walba joogo. Shacabkuna waa baraarujinay, waxaan ku baraarujinay waddaniyad in dalkooda ay difaacdaan. Way soo dhammaatay munaafaqadii, dulmigii, ciriirigii ay kombaynayeen kooxaha cadowga u shaqeeya. Way soo dhammaatay. Enough is enough. Way soo dhammaatay. Maanta waxaa loo socdaa horaa loo soconayaa, dowladnimaa loo socdaa, barwaaqaa loo socdaa, bashbash baa loo socdaa. Saakayto halkaasaynu maraynaa. Maxaynu soo marnay xilliyaa waxaa jiray 10 sana waxaan ka cabanaynay gabrow, heesaan u qaadnay, Tigree baana haysto, gabraanna haysto, gabraanna haysto, waana la haystaa. Maantana Tigreegii aan ka cabanaynay iyadoon la weerarin, xabad lagu ridin, wiil inooga dhiman ayay maanta naga oynaysaa. Kiina gaarsiiyaana hogaaminayo. Haddaan shacbiga Soomaaliyeedna guushaasi kiina gaarsiiyey ee aan madaxa u dhigan baa na hogaaminayo, waa Musharaf Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaynu ka caban jirnay? Maxaynu ka caban jirnay? Tigree baana haysto, gabraana haysto, waxaana haysto nimanka la yidhaha maxay ahayto, Meles Zenawi baana haysto. 10 sanaan ka cabanaynay. Maantana Tigreegii oo qaxooti ah ayaa dalal Afrikaana ka soo hadlayo oo ooyayo oo naga cabanayo oo ka cabanayo taliyaheennii nabad sugidda, oo ka cabanayo madaxweynaheennii, oo ka cabanayo dowladdeennii. Taasi kuma imaan dagaal, kuma imaan maskax shiilan ee laga shaqeeyey, waddaniyada ku beeran tahay ayay ku timid. Maanta annaga kuwa siyaasiyiinteennu intay qurbaha fadhiistaan ayaa idaacadaha ka hadli jireen, waxay dhihi jireen Tigreegii baa saa noo galay, Tigreegii baana dhibaataynayo, dalka gabraa haysto. Maantana Tigreegii oo qaxooti oo weliba safiirkii Soomaaliya joogay oo waxaan oo maamul goboleeda madaxweynaha u ahaa oo qaxooti ah oo dahyar isku soo xiraa qaylinayo, ayahe qaylinayo oo ooyayo. Sida aan uga caban jirnay taliyaha sirdoonka Kenya iyo taliyaha sirdoonka Itoobiya Getachew Asafa, ayaa maanta taliyaheena nabad sugidda Soomaaliya, dowladihii Afrikaanka ahaa ee na hagardaamaynayey ee dhibaatada inagu hay. Wacalaykum assalaam, soo dhowaada axbaabillah, soo dhowaada dadka Ilahay jeceliyo o dhan, soo dhowaada. Kuwa kale ee maaragtay cadowgaana ha baxaano. Ayaa Sida nogala uga caban jirnay Getachew Asafa iyo taliyihii sirdoonka Kenya aan uga cabanayna ay noo faragelinayeen ayaa maanta ay uga cabanayaan sirdoonkeenna qaranka. Waxaan leenahay dowladnimada Soomaaliyeed waa hana qaaday, way qaangaartay, horaa loo socday, guul iyo gobonnimo. Waxaasina kuma imaan, waan inkugu celinayaa, kuma imaan, kuma imaan dagaal aynu galnay, kumaayna imaan. Waxay ku timid maskax la shiilay ayay ku timid Soomaaliya. Marka intaasaa caawa guul u ah. Farmaajo goolkuu lahaa wuu gaaray caawa haddii uu Tigree magan ka dhigay. Inta u yartan haraadiga u hartay, wax yar baa u haray, haraadiga u haran dalkan ka sifeeyo, yoolkii uu rabay waa gaaray. Farmaajo gumaystaha dalka haysta iyo meesha laga haysto Tigree bay ahayd. In maanta Tigreegii Maqala lagu go'doomiyo oo la baabi'iyo oo raggii Soomaaliya cunay oo xoolo iyo nool iyo waxaan lahayn cunay, in saaka ay ka soo qayliyaan ayagoo aniga iga sii liito magan ah. Anigu waaba qaangaaray oo qaxootinimada waa la qabsaday oo waqti baan geliyey, ayagoo waqti gelin saaka inay dalal ay qaxooti ku yihiin ka soo dhex qayliyaan. Adeer, waa laga shaqeeyey, maskax shiilan baa ka shaqaysay, maskax shiilan baa ka shaqaysay, caqliyad baa ka shaqaysay, madax looma foorarin. Waa laga shaqeeyey in Tigreegii dalkan iyo dadkan dhibaatada u geysta dalkan Geeska Afrika laga saaro, awoodooda la wiiqo. Wax laga shaqeeyey bay ahayd. Ilmo Tigreeyow, ilmo TPLFow, gabalkiinnii waa dhacay. Ilmo Wayaanow, gabalkiinnii waa dhacay. Ama u ooya ama ha u ooyina, adinka idiin taallaa. Annagu horaan u soconnay, dalkeennagu waa socday, dowladdeennii waa socotay. Saakayto boor baan ka kicinay Tigreegii, saakay ohin baan ka keennay. Magaceennay ku celcelinayaan, ku celcelinayaan, madaxweynaheennay ku celcelinayaan, ku wardinayaan. Shir alla shirkay qabsadaan TPLF raggii u waaweynaa oo hadlayo, saakayto dharbaaxadii ku dhacday Farmaajaa nagu dhuftay bay leeyihin. Jabkii nagu dhacay Farmaajaa nagu dhuftay bay leeyihin. Taasna waa guul ummadda Soomaaliya u soo hoyatay. Iskama imaan, madax looma forarsan. Isbeddel baa Etoobiya ka dhacay. Etoobiya inay saan noqoto oy saan u shaqayso oo hore u socoto oo ay Etoobiya iyaduna ay nabad gasho, dadka ku dhex jira ee dhibaatadana laga dhex saaro, waa laga shaqeeyey. Wakti baa galay. Waktiga maanta galane waa kaa aan berihiisa guranayno. Debretsion Gebremichael waa baxay. Debretsion Gorgaar Westi wuxuu ka soo dhex hadlayaa god hoostiis ayuu ka soo dhex hadlayaa. Ninkii ugu sarreeyey ee TPLF ugu awoodda badnaa, ninkii ugu awoodda badnaa ee Meles Zenawi xitaa kaga awoodda badnaa TPLF, odagii Getachew wuxuu ku hoos jiraa god hoostiis, god hoostiisa oo buuranayda, god hoostiisa ku jiraa, macwiis soo xiran oo dhaxantu dilayso oo aan hiid haysan oon aan dab haysan ayuu ku hoos jiraa. Waa laga shaqeeyey, maskax baa la geliyey, madax looma fororsan, lama walaayo dhiiban. Marka Soomaali baan nahay. Maanta dalkeennii siyaasaddiisii arrimaha dibaddana waa ku guulaysanay. Cadowgii ummadda Soomaaliyeed hagardaamaynaya waa soo afjarnay. Wax yar baa inoo hartay, intaasaan israacinaynaa. Nala riixa intaa yarta aan isdhaafinno, insha Allahu biidnillaahi kariim. Intaa yarta ah aan isdhaafinno. Wax damboo dalkan ku haray ma jiraan. Geedkii u dambeeyey waan soo goynay, wax damboo haray ma jiraan. Tusaalay u tahay, cashir bay u tahay qof kasta halkii laga rajo sugayay oo u dambaysa rajada taallay iyo mu'aamaradan iyo wasaqdan iyo dhaqanxumadan iyo gumaysigan meesha uu ka socday waxay ahayd Maqale. Maqale waa la soo afjaray. Derbiyaday ka qaylinayaan, derbiyada, iyagoo qaxooti ah, raggii dhiigga nacabaya gafanaha ahaa ayagoo ooyayo ayay derbiyada ka qaylinayeen, ka qaylinayaan. Maanta waa la gaarsiiyey. Waxaan Ilaahay ow waxaan leenahay adaa ku mahadsan, bacda Allah waxaa ku mahadsan maskaxdii shiilnayd, maskaxdii garaadka iyo sharafta lahayd ee waxaanay ka shaqaysay ee maanta halkaa wanaagsan inoo kaxaysay baa ku mahadsan Farmaajo. Marka qof walboo dhahaya Farmaajo wax ma qaban, Farmaajo Etoobiya nibca, Farmaajo Etoobiya hadduu nibca Tigreeguma nibca, Etoobiya ma nibca, Tigreeguma nibca, Tigreegna waa soo afjaray, waa ka soo tallaabsaday. Maxaynu odhan jirnay? Soomaaliya dowlad noqon maysa inta Tigreegu joogo. Haddii laga afjaray maxaad rabtaa? Ilaahayna kaa afjaray. Geesi maskax leh Oo maskaxdiisu degan tahayna uu ku maamulay, kugu hogaamiyey inuu cirib tira adduunkana. Dagaalka qabow waa lagu dagaalamaa. Dagaalka qabow wuu ka daran yahay kan xabadda. Farmaajo dagaal qabow wuu Tigreega kula dagaalamay. Maalintuu imaanaya madaxtooye ay deganaayeen, dagaalkii qabowaa buu kula dagaalamay, dalkiina wuu ka saaray. Marka muxuu daahayaa? Marka unasema nini? Maya, no, unasema nini u daahi maayo. Unasema nini darbiguu kala boodaya. Kor intaasaa hartay madax bannaanideennii, dowladnimadeennii. Heblaayo waa go'day, xaggii hebel aaday, waa dhammaatay. Soomaaliya horey u socotay. Farmaajo wuxuu sameeyey shaqo wanaagsan buu qabtay. Dagaalkii qaboowaa uu Tigreega ku qaaday waa ku guulaystay. Kenya hartay, wax yar baa ka harta Kenya, ayadana waa ku guulaysanaya. Lakab dambe oo dalkan ka haraya ma jiro. Tuug dambe oo dhahayo war xaggee dhaqan xumada aynu soo marnay iyo Tigreega nagu abuureen, aynu nagu sameeyeen, war xaggee dunida ka aragtay? Dunida federaal haad joogtaan, federaalkaba aan qaadanay. War xaggeed ka aragtay federaal aan dalkii ay ka dhisnaad looga talin? Xaggeed ku aragteen oo dalal kale looga taliyo? War federaal xaggeed ku aragteen? Federaal dalal kale looga taliyo xaggeed ku aragteen? Waa waxaan la yaabna weye, waa waxaan la yaabna weeye. Wallaahi inaana been idiin sheegin. Anigu idaacadaha Tigreegaan dhegaystaa, saraakiishoodaan dhegaystaa, waan dabagalaa. Qasama alcadam, wax oohinta ay ooyayaan Abiy Axmed waxay kaga xun yihiin Farmaajo. Waxaan leeyahay marka wiilkii dagaalkii ay nagu soo qaadeen Tigreega aabbihii ku dhintow, waad guulaysata, waa ka aarsatay. Hantida ay naga burburiyeen waa ka aarsannay. Duulaankii madax bannaanideena ku soo qaadeen waa ka aarsannay. Cold War, dagaalkii qabo waa lagu cunay. Bye bye. Saaxada siyaasadda Geeska Afrika waa laga tirtiray. Maxaa inoo haray marka? Aathaartii iyo waxay ay ka tageen, taari waxay ay ka tageen ay dhisteen, wixii ay dhisteen ay ka tageen baa hartay bisa. Intaana waa la tirtiraya. Waxay ka tageen ayaa hartay, waa la tirtiraya. Baroor baa saaka u taallo, oohin. Macalin Uhuru baa ooynayo, macallin kuwa xalana meeshan maxay magaceed degan Aljaziira ooyayo, kuwa Jaziira degan baa ooyayo, Tigreegii baa ooyayo. Aw raggi rag ahaa ee kibray ee Getachew Asafa, ninkii farta Soomaaliya ku maamulayay, waxaanan gabdho hoos tegayna. Aw god oo aan biyo lahayn oo aan faynuus lahayn ayuu ku jiraa Adigrat agteeda, Adigrat god hoostiisuu ku jira, asoo macawistii xitaa dab dhuxul shidanayo oo geedo shidanayo oo qarqarayo oo cudur iyo cirbad iyo daawo iyo midna haysan. Ninkii kibray Soomaaliya maamulayay ee inuu koonkaba asaga leeyahay aaminsanaa, rag baa waxaan ka shaqeeyey. Adeer, laablakac ma ahan siyaasaddu, fudayd ma ahan, deganaashay rabtaa. Marka ninka raggaa libintiisa waa loo qiraa, libinta u qira mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tigreegii uu shalay nibcaa, Tigreegii shalayna naafeeyey, Tigreegii shalayna dhibaateeyey, Tigreegii Geeska Afrika haystay, Jabuuti ayagaa xukumay, Kenya ayagaa xukumay, Soomaaliya ayagaa xukumay, Itoobiyana ayagaa xukumay. King bay ahaayeen. Waa loo fariistay, maskax degan baa u fariisatay, waa loo abla ableeyey, bannaankaa loo saaray. Marka makukuuyadan iyada la haystaan haysanayso Jabuutida aragta, wallahi iyada haysata, amarkeeda ka soconaya. Waa la nafisay Geeska Afrika, dabeel baa soo marta caafimaad. Marka waxaan leenahay nimankaa xiranna, waxaan leenahay dowladda Kenya ugu dambeyn. Marka Farmaajo waa guulaystay, siyaasaddiisa waa ku guulaystay, Tigreegina meel buu naga saaray. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan leenahay geesii baa idiin soo baxay, idiin aaray, taageera oo garab istaaga oo taageersantihiin. Marka intaan kaga gudbo, halkan waxaan uga dirayaa fariin Uhuru Muigai Kenyatta. War Uhuru, daris baana, daris baana, laba dowladood baana, daris baana, Soomaali baana, awooddeenni way soo laabatay. Ceebta u dambaysa iyo kugu dhicin daandaansiga aa wadda jooji. Nimanka aad xiratay noo soo celi, nagu soo wareeji, gacanteenna soo geli. Kuwa aad naga haysata ee xabsiyada ku jira ee 2000 ee aad gobollada Jubbooyin ka aruursatana soo daa. Xaduudda aad haysata halkaa istaag. Haddaadan joogin, taad gacanta ku haysatee boolida ah ayaa kaa bixi doonta, insha Allahu biidnillahi kariim.
Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay, Soomaaliya ha israacdo. Fiifa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Cabbaas iyo ninka layaa Kaliilna waxaan ugu mahmaahayaa: ceesaan arigeeda ka orgooto, ka orgooto, orgi baadiyaa fuulo. Ceesaan orgootay baad tihiin. Dadkiinni iyo dagaankiinni baad ka cararteen, diintiinni baad aamini weydeen, dalkiinni baad aamini weydeen, dadkiinni baa cadow u soo horkacdeen. Abaalkiinna wey maanta adinkoo jajaban, lendhar baaxay, addoon gacantiisu ay tahay 20 kiilo, dhirac baasa ay ka kacdo, qaaq aad tidhahdaan. Dullinimaad rabtaan inaad noo horseedaan, dharbaaxaad wadaan. Nin dharbaaxa quureed dugsaday dhaqashada yar, dharbaaxa quureed baad dugsateen, gunnimaad dugsateen, gunnimo ayaa dugsateen. Ilaahay fadligii waxaynu rajaynaynaa inaynu annaguna xorriyad baan dugsannay, xorriyadda aan helnay. Soomaaliya maanta meesha u wanaagsaneed bay maraysaa. Axmedow, wax alla waxaa haysa soo dir, ciidanka haysa soo dir, wax alla waxa haysa soo dir. Annagu waxaan raadinayna wey, waxay noogu badataa xabad hadday Kenya xaduuddeeda qosh inooga soo tiraahdo. Ciidamada Kenya, Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gada joogo way amran yihiin. Ciidamada ku diyaarsan Mandheera iyo Raamu ee Soomaaliyeed ee dagoodyaha iyo munulaha iyo qoryaha isku haysto, u diyaar garooba inaad degaankiina xoraysataan, dhabarkana ka saara addoonta, bannaanka aan u wada saarno, waxay wataana ka reebanno. Hala diyaar garoobo, degaankeenna aan xoraysanno. Soomaaliya xilligii ay Geeska Afrika iyadu ka talin lahayd awooddeedaa la maraya. Soomaaliya xilligii la dhihi lahaa waa la gumaysanayaa ma joogno. Muxuu leeyahay? Oo boqoradda Bishaare Khaliif, Bishaare Khaliif, maanta ceesaamihii orgodaa nagala fuulay, ceesaamihii orgodaa nagala fuulay. Ceesaantii Cabbaas ahayd baa la fuulay, tii Kaliil ahayd baa la fuulay. Ceesaan arigeeda ka orgooto, orgi baadiyahaa fuulo. Maanta waxaan rabnaa, Ilaahay waa mataqaanaa, Ilaahay waa kan dalkan adduunkan abuurtay, koonkan abuurtay. Maalintii Soomaalidu ay Geeska Afrika hogaamin lahayd baa la marayaa. Maalintii Soomaali la haysanaya lama marayo, maalintii la kala qaybinaya ma ahan. Awooddii Soomaaliya soo noqotay. Soomaaliya annagaa xukumayno, Geeska Afrika annagaa hogaaminayno, siyaasadeennaa ka shaqaynayso. Halkaasaan u soconnaa, waana xilligeedii. Ceesaamihii Bishaaroy waa la xirxiray. Nin dagoodyi ah oo reer Wajeer ah oo reer Maxamuud ah wuxuu ku yidhi, oo Soomaali ah oo ka mid ahaa dadkii aabbayaashood lagu laayay xasuuqii Wangala, oo faruurta qaniinsanaya, ciil qabo, ciil qabo, oo eheladiisii wuxuu ii sheegay 250 adeeradii iyo waxay dhaleen xasuuqii Wangala bay ku dhintay adeerayaashiisa. Faruurta qaniinsanaya, ciil qabo, wuxuu ugu yidhi, aadna uga xun waxaan dullaysan ee daba socdo, wuxuu ugu yidhi hoteelkii inta loogu soo galay baa addoon u soo galay Kenyaana oo ciidanka anta taara haysto, oo ciidanka la dagaalanka argixisada. Wuxuu yidhi ciidamaha imaanayo, kuwan kale kortun bay ku xaraysan yihiin, hogaamiya. War ciidankan aad kaxaynayso annagu ciidan aan naqaana ma ahan, bulaxa waana soo jabaynaa, war dembi hana gelinina, war dhibaato hana gelinina. Maya, unasema nini? Buf baa la dharbaxa. Cabaaskii baa qayliyey daa, wixii bistooladahay wateenna waa laga qaatay, afkaa laad lagala dhacay, waana la xareeyey. Xeradii Dhammaajaaley baa la geeyey ayagoo jajaban. Addoon hadday ku qabato, laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Kenyaanku qofkay ka adkaadaan haddii oo adiga askari addoona ma ku qabtay, qofkaasaa wax arkay oo ka hadli karo. Qofkii addoon qabatay unbaa ka hadli karo. Qofkii addoon qabatay unbaa ka hadli kara addoon waxay tahay. Addoomay qofkay qabato unbaa ka hadli karo, qof kale kama hadli karo. Friidaha, free, free dhaha, free dabadhilifka, free ceesaamaha ergooda dhaha, free, free, free. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mid baan ummadda Soomaaliya u sheegaya. Soomaaliya caawa soo caawa nimankii dalkeenna baabi'iyey oo dowladnimadeena Soomaaliyeed khatarta ku ahaa ee waxaasoo laan iyo luun iyo laan iyo calamada iyo xaduudaha iyo dhibaatada noo sameeyey ee Geeska Afrika haystay, ee Jabuuti haystay, ee Soomaaliya haystay, ee Kenya haystay, heer waxay gaareen ayagu ay xildhibaanada lasoo dooranaya ee Soomaalida Kenya inay ayagu soo boynto gareeyaan oo ay dhahaan: "Aadan Barre Ducaalaan rabnaa, Faarax Macalin ma rabno, Honorable Ducaaleaan rabnaa, noo doorta." Heer waxay gaareen Ay free kaga soo dejistaan dekedeennii Soomaaliyeed ee Jabuuti, Soomaaliyana ay ka dhigaan waslado waslado, gobollo gobollo, qadcad qadcad looga taliya Addis Ababa. Gumaystihii Geeska Afrika ee Tigreegi Farmaajaa ka saaray Geeska Afrika ee maanta qaarna godad hoostood geliyey, qaarna qaxooti dibadda kaga dhigay, qaarna qaxooti dibadda kaga dhigay, qaxooti dibadda kaga dhigay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Ilaahay baa na gaarsiiyey. Farmaajo dagaalkii qabowaa uu la galay Tigreegii wuu ku afjaray, Geeska Afrika ayuu kaga baabi'iyey taariikhdoodii. Wax yar baa hartay, aathaarihii baa haray, laantan iyo luuntan iyo luugan iyo luuqana ka hartay. Intaasna xoogaa yar oo xoogaa yar baa haray oo haraagii Tigreega ah oo ku dhuumaalaysanayo magaalada Kismaayo, ayagana waa loo geli doonaa. Soomaaliya horey u socotay, annagaa ka talin doonno. Ceeb bay nagu noqon doontaa dalal Soomaaliya iyo gobollo Soomaaliya la haysta. Ceeb bay nagu noqon doontaa Soomaali bay Kenya gumaysanaysaa. Ceeb bay nagu noqon doontaa xorriyaddoodii bay helayaan Ilaahay fadligii. Soomaaliya Soomaali baa leh. Ninka tuhunsan Soomaali baa tabar yar. Yaa walle timir laf baa ku jirto. Walle ninka fahansan, ninka tuhunsan Soomaali baa tabar yar. Soomaali saaka cirkaas ay maraysaa, cirkaas ay maraysaa. Tallaabooyinka iyo howlaha iyo saasaanta socotana waad arkaysaa. Ma Maraykan baa awoodi karay inuu Soomaaliya ka baxa? Khatar baa kaga soo socotay. Dal ku filan buu helay, ciidan ku filan. Markuu arkay Soomaaliya dhisan ayuu baneeyey saldhigyadii. Buu yidhi: "Soomaaliya waad isku filan tihiin, Soomaaliya dalkiinni waad difaacan kartaan, Soomaaliya awooddiinna adinkaa isku filan, ciidan shisheeye inuu dhex jooga ma ahan." Cashir iyo tusaale u tahay dowladda Kenya. War Soomaaliya waa guulaysatay. Waxaanu leenahay oo aynu ku soo gabagabaynaynaa, hadiyadaha inoo soo badiya. Dadka reer Waqooyi Bari ee NFD ee Kenyaanku gumaystaanne, ballan baa meel inoo taallo. Ballanteennu waa xorriyo, ballanteennu waa in kukuyada la iska saaro, ballanteennu waa in dal madax bannaan aynu noqonnaa, insha Allahu biidnillahi kariim. Annaguna intaa hartay ee haraadigii kukuyada iyo Tigreegii ee ku harana waa soo sifaynaynaa. Horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa. Soo diro Uhuru Kenyatta ciidanka caloosha shaqaystayaasha ee aad ka soo aruurisay Kenyaanka, ka soo dhex aruurisay, soo dir insha Allahu. Hadiyadda inoo wadaana waa ka qaadan doonaa, gudahaynu u geli doonaa Kenya, waynu socon doonaa. Ballanteennu waa Garbatula iyo xaduudda Soomaalidu ay leedahay. Inta gabar garaaran iyo geed qodax leh iyo geel jooga Soomaali baa leh, insha Allahu. Ballanteennu waa halkaa, ballanteennu waa halkaa, ballanteennu waa inta gabar garaaran, inta gabar garaaran, geed qodax leh iyo geel jooga Soomaali baa leh. Ballanteennu waa intaa. Soomaaliya ha guulaysto. Reer NFD oo diyaar garooba, reer Wajeero diyaar garooba, reer Mandheero diyaar garooba, reer Gaariso diyaar garooba. Inta gabar garaaran iyo geed qodax leh iyo geel jooga Soomaali baa leh. Saasaa inoo balana. Wasalaamu calaykum waraxmat.